Ku caawinaa rabnaba.
Waana Xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi. Taasi way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin, walaal waad iska tegi kartaa. Habeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Ah, dee walaalo, suudigan baan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anagu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Naamanaal balcaad iska dhigda inaad shaydaanka sinaad ugu fadhi.
Siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anuu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal. Shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi ma fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan. War the 5 cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Style, may maqashaa? Style, horta TikTok baa meesha la yidhaha, kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliyoo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaali daawanayso, waan arkaya inay Soomaali daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay, dhegeyso, inaan ku caawinaan rabno.
Eeg habar yar.
Ha.
Aniga maqal habar yar, wan sikin anaaba soo dhamaynayaba. Bar horta fanaand waan kusoo dhawaynaynaa. Style waad dhowday, waan kusoo dhawaynaynaa qalbi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeed rabto inaad nala haysto ood nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto. Intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay qalbi, inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka biniaadamka anaa la caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan nooga yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan macan. Marka muhiimaddu intaas de haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Ah, habeer, haye. Styley, dee horta TikTokgan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii dee.
Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan yimid dad baa igu yiri live-ka soo qabso. Taleefon baa kaa gashanayaa baan dhahay.
Markaad soo sabab soo qabsanaysa Sabab, no, sabab soo qabsanaysa in lagu caawiyo soo qabsanaysa, maxaad been u sheegaysaa?
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor?
Maynu wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi Ugbaad soo Ugbaad soo qabo, ugbaad, ugbaad.
Waa, gabadha igu soo xidhay, qalbi.
Maxaad noogu timid haddaan In lagu waraysto rabin,
Ugbaad soo qabo.
Gabadha ugu qoran tahay soo maaha.
inaad kamarada furto lagu rabin, waxaad u timid ma ii sheegi kartaa?
Waxay igu tiri barnaamij Inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi.
Ya gabadh namay waa gabadha reer Jigjigaan sheegaya.
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dejinaynaa banner, barnaamij yaroo qaaciya, heesaad noo yara qaadaysaa, heestaadan dhegeysana, xoogaa baad nala joogaysaa. Laakiin caawinta walaal maxan dee mahayad baad siin idinku.
Hayo.
Si yaroo wanaagsan aan u wada hadal lahuuna macaanto.
Hay'ad dhan oo Alxamdulilah Foundation la yidhaha baa nahay, maba ka naga warhaysid miya macnaha?
Dee walaal Wallaahi waad mahadsantihiin horta haddaad maxaan ku raadaayey.
Imisaana Soomaali caawin. Hadda anu inaan kaa qurxino ku caawinaa rabnaba.
Xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi. Taasi way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin, walaal waad iska tegi kartaa. Habeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Ah, dee walaalo, suudigan baan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anagu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Naamanaal balcaad iska dhigda inaad shaydaanka sinaad ugu fadhi.
Siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anuu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal. Shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi ma fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan. War the 5 cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Style, may maqashaa? Style, horta TikTok baa meesha la yidhaha, kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliyoo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaali daawanayso, waan arkaya inay Soomaali daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay, dhegeyso, inaan ku caawinaan rabno.
Eeg habar yar.
Ha.
Aniga maqal habar yar, wan sikin anaaba soo dhamaynayaba. Bar horta fanaand waan kusoo dhawaynaynaa. Style waad dhowday, waan kusoo dhaweynaa qalbi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeed rabto inaad nala haysto ood nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto. Intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay qalbi, inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka biniaadamka anaa la caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan nooga yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan macan. Marka muhiimaddu intaas de haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Ah, habeer, haye. Styley, dee horta TikTokgan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii dee. Marka waxaa dee hadda kolley waxaa tiri inaa social media imaadaan rabaa oo aan Soomaalida soo hor istaago, Soomaali 3000 iyo ha.
Iyo saad waa la kala saaraa, ma fahanteen? Aniga meeshan inaan followers dadku isoo follow gareeyaan baan meeshan horta u imaaday. Reero TikTokna ma yihi.
Aniguna intaan dad soo wacay ma dhihin social mediahan rabaa inaan imaado, ma fahantay?
Keliya unbaad rabtay miya?
Haa, follow baan rabay anigu. Dad baa isoo wacay na soo qabsay.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Idiin soo qabsaday mooyaane, anigu cidna intaan soo wacay ma dhihin social mediahan rabaa iyo kanaan rabaa midna
Sug, sug. Barsiise.
Style.
Barsiise, Habar yar yara sug.
ma dhihin walaal.
Barsiise, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ugbaad ma kula soo hadashay inanta Ugbaad la yidhahdo shalay tolo aniga ila soo xidhiidha? Anigu warka cad baan aqaanaa.
Walaalo, aniga qof ila shalay taleefano badan baan qabtay, dad badan baa huuna isoo wacay, ma garatay?
Ugbaad igu kaa soo xidhay ma kula soo hadashay, qalbi?
Dad badan baa shalay ila soo hadlay. Anigu Ugbaad iyo dad kale ma kala garanayo. Dad badan baa shalay ila soo hadlay, ma fahantay? Marka barnaamijkan hadda idinka aad ii sheegaysin iyo waraysigan iyo wadna kurkurkan, anigu weligay Allahayna ma maqal, ma fahantay?
Ma adigu maxaad noogu timid hadda?
Mana garanayo wallaahi ilaa imika meel aan wax ka bilaabaa wallaahiba.
Bal su'aal baan ku weydiinaya, maxaad noogu timid adigu? Maxaad noogu timid? Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan ii yimid dad baa igu yiri live-ka soo qabso, taleefon baa charger gashanayaa baan dhahay.
Markaad soo sabab soo qabsanaysa Sabab, no, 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 sabab soo qabsanaysa in lagu caawiyo soo qabsanaysa, maxaad been u sheegaysaa?
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor?
Ma in wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi inanta imanaysaa.
Waayo, gabadha igu soo kaa xidhay manaalay qalbi.
Dee Ugbaad soo Ugbaad soo qabo, Ugbaad, Ugbaad. Maxaad noogu timid haddaan marka in lagu in lagu waraysto rabin,
Ugbaad soo qabo.
Gabadha ugu qoran tahay soo maaha?
inaad kamarada furto lagu rabin, waxaad u timid ma ii sheegi kartaa?
Waxay igu tiri barnaamij qaaciya inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi. Kowdhe.
Ya gabadh namay waa gabadha reer Jigjigaan sheegaya.
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dhejinaynaa banner, barnaamij yaroo qaaciya, heesaad noo yara qaadaysaa, heestaadan dhegeysana, xoogaa baad nala joogaysaa, laakiin caawinta walaal maxan dee mahayad baad siin idinku.
Fanaaniinta ayde. Hayo.
Ha.
Si yaroo wanaagsan aan u wada hadal lahuuna macaanto.
Hay'ad dhan oo Alxamdulilah Foundation la yidhaah baa nahay, maba ka naga warhaysid miya macnaha?
Dee walaal, Wallaahi waad mahadsantihiin horta haddaad maxaan ku raadayey.
Imisaana Soomaali caawin. Hadda anu inaan kaa qurxino ku caawinaa rabnay.
Waana xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi.
Ma
Taasi way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin walaal waad iska tegi kartaa. Hadbeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Haa dee walaalo, soo digan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anigu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Qof doorsatay waxaa Naamanaal balcaadis ka dhigda inaad shaydaanka iska naar ugu fadhi.
Dee walaal ma Siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal. Shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi maana fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan. War the fifth cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Style may maqashaa? Style horta TikTok baa meesha la yidhaha kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaali oo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaaliya daawanayso waan arkay inay Soomaaliya daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay, dhegeyso, inaan ku caawinaa rabnay.
Inaad nala joogtaa may habar Ba eeg habar yar.
Ha.
Aniga maqal habar yar, wansi anaaba soo dhamaynayaba. Bar horta fanaand waan kusoo dhawaynaynaa. Style waa dhowda, waan kusoo dhawaynaynaa qalbi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeyn, rabto inaad nala haysto ood nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto. Intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay qalbi, inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka biniaadamka anaa lay caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan nooga yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan macan. Marka muhiimaddu intaas leedahay, haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Ah, habeer haye. Styley, dee horta TikTok-gan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii. Dee iyo hadda waxaad dayaysa alaab yaroo cuudsiya baa jiray fanaaniintu leeyihiin, qaaci maa la yidhaha.
Aan kuu sheego un hal mar aan kaa dhex galo.
Haye.
Ugbish gabadhay ugu qoran tahay miyaa?
Ugbaad, Ugbaad.
TikTok ku qoratay miyaa gabadha ila soo hadashay shalay?
Haa, Ugbaad.
Igumay dhihin haddaba waxan oo kalaa jira iyo sidan oo dhan iguma sheegin.
Haddaba aniga arrintaasay igala hadashay arrintaasay igala hadashay.
Waxay ku tiri waxyaalaha la qaadqaaday, waxyaalaha fanaaniin baa nala jooga, waxaas iguma
Markaad igu soo xidhisad saddex jeer isoo wacaysan kusoo xidhayna arrintaas ahayd. Markii dambena waxaan ku idhi anigu waa mashquulsanahay maadaama saddex jeer isoo aniga dhib male, anaa la xidhiidhaya.
Ma iyada ay soo wacda? Anigaa kusoo wacay saddex jeer manaale.
Anaa anaa qof qolo kuu soo diray. Saddex, laba jeer, saddex jeer bay igu kaa soo xidhay. Yes, waatan Ugbaad soo qabo, Ugbaad soo qabso. Anigu markaa ma arkaynin miskoolka.
Waan waaye. Ugbaad saan u raadinayay.
Ee haway igu kaa soo xidhi kartaa, laakiin mawduucii waxa idinku kasoo wadaasheen labadeennuna ismaynu maqal.
May aniga adigu mabayna is arkinba, laakiin gabadhu saasay inaadan macan halkan igu keentay.
Anaa raadinay.
Bas. Haddaba hilmaam hadalka kuma jiro.
Kala dhib ma laha.
Dhammaantiin uuna macan waad mahadsantihiin.
Waan ku salaamaynaa qalbiga.
Ilaahay ha idin karaameeyo, waan idin salaamaynaa.
Haye, dad kale u baahan baan caawinaa, ku salaamayna.
Ii kaada hal mar aan la hadla Style. Style, waxaan kuu sheegaynaa walaalay, mar aad diyaarsan tahay oo aad kaamirada furan kartid, si qurux badan baan rabnaa inaan ku caawino.
Kamarada la furtaa walaal.
Soomaalidu waa ku wada jecel yihiin, shanta Soomaali. Walaalay, noo soo laabo markan iyo marka badanba noo soo laabo, waanu ku caawinaynaa. Fahanna meesha la soo qabso.
War maxaa
Laki ma istaqaanaan horta? Laki ma istaqaanaan?
Ayna wareerin.
Wanaale manaal ma dhiibeysa hadalka.
Kuu dhiibay.
Ah, bulshada.
Walaal, runtaan anigu jecelay tahay, maxaa qaldan?
Adeera, feere mid baan dhegeyso.
Qof raba in la caawiyo haddana maraataynayo, kamaradii furanaynin, maxay noogu imanaysaa, walaal? Gabadh kasta halka timaada, hadday fanaan tahay iyo hadday maskiin tahayba, kamaradaa la furaya, taarikh nololeedkeeda ka sheekanaysa si loo caawiyo.
Waxbaa idinku sheegi dhegeyso.
Laakiin caawinna waan rabaa, nina waan odhanay, dee dana xaga fanaanad u tahay, maxaa naga gala annaga?
Horta waxbaa ku sheegaya, Istaahil xaaladdu ka jirta, aadana xanuunsan tahay, gaajo haysa. Maantay waxay bariis ku cunto ma haysato Istaahil. Rabbi baa iga saray, laakiin waa gabar xishood badan. Maya, waa gabar xishood badan, Ilaahay xishoodka u dhaliyey wey. Shaxdii TikTok waxa looga cuno ma taqaan.
Inaad yaro ushilow Soomaaliya ka tahay.
Waa Maya, reality-ga Soomaali xitaa ma sheegin.
Horta Soomaaliya ka
Maya, Soomaali xitaa weli ma sheegin, laakiin qoftan gabadhu aad bay u dhibaataysan tahay, haddana waa qof xishood badan oo Ilaahay dee xishoodkii geliyey wey. Marka Ilaahay meel kale ha ka siiya, ha ka gargaaro. Banner iyo cimaamad iyo Princess Istaahil cimaamad 2025, yaa dad cimaamadiya wax siiya.
Manaalay, waan idin salaamayaa.
Qaali dumar ay ka waran arrinta shalay toole.
Yaa Oshilow, waa sheekhaal baa la yidhi, fanaanada ka hor waa Hawiye.
Naa ka dhici mana.
Waaba loo kala kicin lahaa.
Naya, laba shakhsi waliba waa isku mid halkan. Anigu maanta haddaan idiin baado intan halkaan soo fadhiisada, markaan waxu baahanay warka waan caddaynaya. Maxaa qaldan?
Manaale, aan wax ku fahansiiyo horta.